Very nice to meet you.
I'm Ali Abdurrahman from Somali National TV.
Can I call you Ali?
Yeah.
Is that good?
Yes.
Okay.
Yeah, it is a great pleasure.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan helno wareysi gaar ah oo adigoo qabanaya ama qabtay xilka taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad ayuu kaaga mahadcelinaya fursadda aad siisay oo inaan ku wareysano. Marka hore waxaan doonaynaa inaan ogaano sababta safarkaaga ee hadda Soomaaliya iyo waxa ka dambeeya ee booqashada aad ku timid caasimadda Muqdisho.
Time to talk tonight. I appreciate that.
Marka hore waad ku mahadsan tahay inaad i wareysato oo aad waqti u heshay inaad ila hadasho. Sababta aan Soomaaliya u imid waa dhowr arrimood. Midda koowaad, waxaan ahay taliyaha cusub ee Africom. Waxaan ku bilaabay booqashadayda Soomaaliya, Geeska Afrika, sababtoo ah muhiimadda weyn ee gobolka. Waa meel istiraatiiji ah oo ku taala isgoyska adduunka. Halkan waxaa ku jira fursado waaweyn, sidoo kale caqabado badan oo aad si fiican u taqaano. Waxaa jira khatar argagixiso oo Al-Shabaab ah oo xiriir dhow la leh Alqaacida, islamarkaana iskaashi la leh Xuutiyiinta Yemen. Waxaa kaloo jira ISIS oo waqooyiga ku sugan oo aan ku koobnayn buuraha Goolis oo keliya, balse ku fidaya guud ahaan Afrika. Sidaa darteed aad ayaan uga walaacsanahay waxa halkani ka socda. Waxaan doonayay inaan qiimeeyo xaaladda maadaama aan ahay taliyaha cusub. Inkastoo aan ku cusubahay xilkan, haddana Afrika kuma cusbi aniga. Waxaan horay u ahaa taliye ku-xigeen ka tirsan cutubka howlgallada gaarka ah ee Afrika. Dhowr jeerna waxaan u safray gobolka. Waxaan soo maray dalal badan oo Afrika ah. Waxaan arkay khatartan dadka Afrika weli halis ku ah. Sidaa daraaddeed ayaan u joogaa inaan qiimeeyo xaaladda iyo siday isu beddeshay.
And so that's why I'm here to assess the situation and how it's changed.
Maxay nooga sheegi kartaa mas'uuliyiinta ilaa hadda aada la kulantay?
Some of the officials that I've met,
Yeah.
Haa, maanta waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan horay ula kulmay taliyaha ciidamada difaaca qaranka. Waxaan weli la kulmayaa mas'uuliyiin kale iyo ciidamada Maraykanka ee halkaani jooga. Ciidamadaasi waxay ka barbar shaqeeyaan ciidamada Soomaaliyeed, kuwa Kenya iyo saaxiibada kale ee halkaani jooga, sida ciidamada Uganda, si loo tababaro loona dhiso awooddooda.
in order to help them and continue to train and build capacity.
Maxay nooga sheegi kartaa mas'uuliyiinta ilaa hadda aada la kulantay iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Terrorism and all this.
Inta badan waxaan kala hadalnaa ka hortagga argagixisada iyo arrimaha la xiriira. Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqeyno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalino dhulkayaga iyo carruurteena.
Sidee baad u qiimeyn lahayd xaaladda amni ee Soomaaliya xilligan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Like I said before, it's challenging.
Sidaan horay u sheegay, xaaladda amni waa mid adag.
And anyone who lives in this region.
Al-Shabaab waxay si toos ah ula shaqeeyaan Alqaacida, xiriirna la leeyihiin Xuutiyiinta dhinaca badda. Waxay dhibaato u horseedaan dalal badan.
They are disrupting and creating problems for many nations. ISIS
ISISna waa waqooyiga oo aan halkaasi ku koobnayn oo keliya. Khatarahaasi la wadaago waa kuwa aan doonayno inaan si wadajir ah u wajahno. Ujeeddada ugu weyn waa sidee u ilaalinaa dhulkayaga iyo carruurteena.
Protect our homelands. That's our number one priority. It's your number one priority, right? How do we protect our homelands? How do we protect our children? We all want a future for our kids. And part of that is addressing these threats.
So, as you mentioned, that you've met
Madaxweynaha Soomaaliya ayaad la kulantay. Ciidamada Soomaaliyana waxa ay yihiin kuwo si weyn ugu tiirsan taageerada Mareykanka. Maxaad inooga sheegi kartaa ama sideed u aragtaa arrinta ugu muhiimsan oo aad ka taageeri karto markay timaado dhanka amniga Soomaaliya?
That you are going to tackle or help Somali security sector.
Waxaan u joogaa inaan qiimeeyo xaaladda.
Situation.
Haa, waxaan bixinay taageero badan oo gobolka ah.
In this region.
Maraykanku waa taageeraha koowaad ee militari iyo tababar ee Soomaaliya.
Training to Somalia. We also
Waxaan kaloo la shaqeynaa saaxiibada kale ee Afrika oo ka go'an inay caawiyaan Soomaaliya. Waxaan bixinay tababar, qalab iyo in ka badan 10 sano oo iskaashi ah.
And equipment and over a decade of engagement.
Haddii aan ku siiyo tusaale dhowaan dhacay, waa howlgalladii buuraha Goolis, halkaasi oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan ISIS. Waxaan la shaqaynay saaxiibada Puntland, waxaana siinay wixii keliya ee Maraykanku siin karo: xog sirdoon, bartilmaameedyo iyo duqayn bartilmaameed leh. Laakiin saaxiibada Soomaaliyeed ayaa qaaday mas'uuliyadda dhulka, waxayna soo hooyeen guul weyn oo la taaban karo.
And go after The ISIS, to go after the terrorists, and to hold territory so they couldn't come back.
Markaan wadaagna hadafka, si wadajir ah ayaan u guulaysan karnaa, waxaana awood siin karnaa saaxiibada Afrika inay dadkooda difaacaan.
Protect and provide security for their people.
Maxay yihiin ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasaddiisa ee ku aadan Soomaaliya?
So I can't comment on policy. I don't make policy.
Anigu siyaasadda go'aanka ma gaaro.
I execute it. I will execute the orders of the President of the United States, whatever policy they choose.
Waxaan fuliyaa amarada madaxweynaha Maraykanka.
So I don't know. I can't comment on that. But what I can say is we have been committed.
Laakiin waxaan dhihi karaa muddo dheer ayaan Soomaaliya ka shaqaynayay. Danab waa tusaale fiican. Waa mid ka mid ah ciidamada dagaalka ugu awoodda badan qaaradda. In ka badan 10 sano ayaan la shaqaynaynay si aan u dhisno awooddooda, tababarna ugu furno. Waxaan leenahay taariikh iskaashi, waana sii wadaynaa inta ay jirto khatar wadaag oo aan ka hortagno.
Defending their people. So we have a history of continuing to do that. I don't know what the future brings, but I do know we share a common threat.
Ma kordhin doontaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, maadaama aan ognahay in meelo fara badan oo sida saldhig Baledogle uu ka mid yahay aada xarumo ku leedihiin?
I can't comment to that. I don't
Ma fahmi karo. Waxaan weli ku jiraa qiimaynta.
Again, because of the threat and the criticality of this location,
Waana safarkaygii ugu horreeyey xilkan. Waxaan warbixin u gudbin doonaa Washington.
Washington, D.C.
Markaasna hoggaanka siyaasadda ayaa go'aanka ka gaari doono.
My political leaders will make the decision on the policy, and they'll make the decision on what our posture is.
Ugu dambeyntii, maxaad tala ku siin lahayd ama tala bixinta aad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed maxay noqon kartaa?
Talada aan siin lahaa waa inay ku fara adeegaan dalkooda, rajana ku noolaadaan si mustaqbal wanaagsan ugu raadiyaan carruurtooda.
For their children's future and to do what's right.
Mararka qaar waxay ka dhigan tahay inaad la dagaalanto khataraha. Waa inaad haysataa rabitaan ah in aad hesho nolol wanaagsan.
You have to have the will to have a better life.
Maraykanku wuxuu ku dhisan yahay dad rajo iyo himilo leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ha aqbalina argagixisada.
Pursue that.
Aanu dhisna mustaqbal wanaagsan carruurteenna, si wadajir ahna aanu abuurno adduun nabdoon. Aad baan u qadarinayaa.
And to build a better future for their children and our children and our world.
Thank you, General, for this interview and for this opportunity as the Somali National TV have an interview first that you have embarked this new role as your head of African Command. Thank you.
Thank you very much, Ali. I appreciate it.